Somaliland loo baqi maayo, Somaliland looma baqayo. Sanadkan gudihiisaa Somaliland la ictiraafayaa.
We had great meetings this week in the Swedish Parliament. Some weeks ago, I met the Italian Parliament. And everywhere we go, people are surprised and impressed with what Somaliland has achieved so far. And it's time now for the world to raise up and recognize Somaliland, the 55th state of Africa.
Waxaan doonayaa keliya inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo dhaahdo hambalyo, hambalyo reer Somaliland dunida meel kasta ka joogtaan. Waxaan kaloon halkan runtii uga faa'iidaysanayaa oon doonayaa inaan u mahadnaqo gabdhaha madashan quruxda badan loo soo sameeyey. Somaliland ha noolaato. Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan madaxda xusbiyada qaranka, Doctor Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe. Diaspora haddaynu nahay, dalkeena wax badan baynu qaban karnaa, aqoon baynu geyn karnaa, investment baynu samayn karnaa. Sidaynu ognahay, dalkeena waxaanu ku dhisanay wadatashi, innaga oo dhiig iyo maalba runtii u hornay. Marka waxaa laynaga baahan yahay diaspora, uma baahna inaynu dhiig u horno, laakiin waxaan u baahannahay inaynu wakti gelino oonu runtii ka shaqayno waxbarashada. Waxaanu samayn karnaa waxa la competence over foreign, inagoo aqoonteena geynayna. Maxamed Yare maanta taasuu inooga sheekeeyey. Waxaynu geyn karnaa jaamacadihiinu dhisi karnaa, skillska waddanka ayaynu dhisi karnaa. Sidan aynu isku duubannahay ayaynu dalkeena ku dhisnay. Dacaayadana aynu dalkeena ka dayno, waayo markastoo dacaayad dalkeena ku faafino, waxaanu ku faafinaynaa inaynu instability dalkeena ka dhigno oo ay runtii investmentka iyo wax kasta ay istaagaan. Markaa wadajirkaasaynu dalkeena ku wadaynaa. Safiirka Mr Michael.
Xilligaasaa wax la soo qabtay. Waa taariikh u baahan carruurteenna iyo generationka dambe in la baro si aanay u dhicin tii aniga igu dhacday, tii in badan oo halkiina joogta ku dhacday, tii qaar badan oo dalkii joogay ku dhacday inaanay igu dhicin. Marka kolley hadiyadna waa dii sidaa caawa. Intaa kasakow, maalinta qiimaha badan leh ee 18-ka Meey, waxaan jeclahay in aan salaan u sido reer Örebro oo naga sido xukuumaddii iyo qarankii ood leeyahay salaan wanaagsan, ciid mubaarig, happy 18 May. Intaa kasakow, waxaanu salaan hawada u marinaynaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan, iyo kuwa dalkii jooga iyo kuwa Yurub jooga, ee qof waliba dharka u beddelay oo calankii Somaliland ee tawxiidka ku yaalay uu garabka ku sito, carruur iyo waayeelba. Dadkaana hambalyo iyo salaan baan u diraynaa. Waxaan hambalyo u diraynaa ciidanka qarankeenna, noocyaday doonaan ba ahaadaan, ee nabadgelyadeenna iyo magaalooyinkeenna Hargeysiya, Booramiyo ilaa iyo gobolladeenna oo dhan markay ajaanibka tagaan ay yidhahdaan nabadda inta leegseed ku samayseen ee aynu ka nabad wanaagsannahay Swiidhantaa aynu degannahay ee caasimadda Hargeysa ka nabadgelyo badan tahay caasimadda Stockholm. Kuwaas ayaan runtii jecelahay inaynu idhaahno aad iyo aad baad u mahadsantihiin, happy 18 May. Waxaa kaloo aan doonayaa halkan in aan in yar idinka xog warramo dalkanaynu joogno ee Sweden, maadaama aan ahay safiirkeennii amba wakiilkii Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan Sweden u joogay. Xafiiskeennu waxa uu ka mid yahay xafiisyada waddankan ka diiwaan gashan ee safaaradaha ah. Taana shaqadii aanu gelinay anigiyo ta tiimkayga Xuseeniya ka mid yihiin ayaynu ku gaadhnay, oo runtii safaarado badan oo dalkan ku jira aynu kaga ixtiraam badannahay, kagana shaqo badannahay dalkan aynu joogno. Waxaynu leenahay saaxiibbo badan oo sida Xuseen baa dee warka badankiisa sii sheegee oo aan maanta sugayno. Sidaynu ognahay, waddankan waa xildhibaanada baarlamaanku waa imisa? 341. 130 markaynu haysanay in lagu dhufto oo la yidhaahdo waan aqoonsanay Somaliland, waxay nooga hadhay 40 xildhibaan. 40-kaa xildhibaan waxaa laga rabaa reer Örebro, waxaa laga rabaa reer Stockholm, waxaa laga rabaa reer Göteborg in aynu garbaha isqabsanno oo aynu u midowno oo aynu dalkeenna uu noqdo kow amba ka labaad dalkeena Sweden ee laga aqoonsanayo. Taasina waa wax aynu reer Sweden ahaan, reer Örebro ahaan dhammaanteen ku wada faani karno. Taana waxaan jeclahay inaad la wadaago.
Dadku maxay dhahaan? Gobay liicoo ha jabin. Somaliland loo baqi maayo, Somaliland loo baqi maayo, Somaliland looma baqayo. Maalin aynu ka wanaagsanay maanta ma jirto, maalin aynu maanta ka wanaagsanahay ma jirto. Fulayga ayaa baqda. Maalmo ad adag oo ka daran bayna soo maray. Maalmo aniga oo 15 jira aan magaalada Hargeysa inta qori caloosha laygaga dhufto aan ooyiyo, cidaan u ooyana aana jirin baan soo maray. Waanu ka baxnay. Maanta dalkeenu waxa uu marayaa meel adduunyada oo dhan joornaal kasta waddamo badan ay ka hadlayeen dalkan yar siduu waxaan ku sameeyey. Waxaynu nahay dalka waxa ay doonayaan isagiiyo dadkiisuba samaysta. Taiwan bayn maanta heshiis lanahay, yaa ku dhicina samayn karaa ilaa dalkan aan joogno. Markaa dalkeenna ha u baqanina, cadowga ha dhegaysanina. Maantana waxaa weeyaan gunteenna iyo ujeeddadeenna iyo waxaynu isku ognahay waa midnimo. Midnimo ma maqleen? Midnimo, difaaca qaranka iyo ictiraafkii insha Allah waanu ku jirnaa hawshiisa, waanu imanayaa. Ilaahay haddaan wax kala keenina, sanadkan gudihiisaa Somaliland la ictiraafayaa. Ilaahay idankii waa la ictiraafayaa. Somaliland ictiraafkeedu Somaliland oo keliya danu maaha, Soomaali oo dhan buu dan u yahay. Somalilandna ma aha, waa dadka ugu jecel soomaalinimada. Soomaali baynu nahay jinsi ahaan, ma diidanin, laakiin annaga ayaa ismaamulayna, annaga ayaa noo kaalaya, ka shaqaysta, waa dalkiinni, wax dhibaataha u fahmina. Annaga Soomaali cidaan ka jecelnahay ma jirto. Midnimadana annagaa keena tii hore, Soomaalida kale ee naga maqana maanta waa lagu wada nool yahay. Markaa taana fadhiintaana waxaan farayaa dadkeena Soomaaliyeed ee inala jooga iyo kuwa waddanka inala degan, halkana isku danbaynu ka wada nahay. Wixii danteenna ah ee dalkeenaynu joogno waa in Soomaali ahaan loo midaysnaadaa.
Som vissa politiker och vissa grannländer säger. De fastställdes i internationella avtal 1884. 1884, the borders of Somaliland was established in international agreements. So they are not disputed. They are not disputed. But the borders of Somalia are, they are not fixed. But the borders of Somaliland is fixed from 1884. Another year, so this year we are celebrating 140 years. 140 years with the borders of Somaliland. And that's amazing. And another year is 1960. 26th of June 1960, when Somaliland got its independence from United Kingdom. That's another historical year and historical date. And the third one is 18th of May 1991. What we are celebrating here tonight for the last 33 years of independence, democracy, and development at the Horn of Africa. And the fourth one, I believe, will be 2024. It may be the year when Somaliland is finally international recognized again. We had great meetings this week in the Swedish Parliament. Some weeks ago, I met the Italian Parliament, and everywhere we go,
Fariin wargelina. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo cuskanaysa qodobada 158 iyo 169 ee xeerka dakhliga, xeer lambar 72/2016, iyo xeer nidaamiyihiisa xeer lambar 3/2021, islamarkaasna ka duuleysa muhiimadda ay u leedahay qaranka dhammaystirka mashruuca hirgelinta cashuurta iibka ee GST-ga, waxay ku wargelinaysaa dhammaanba macaamiisha isticmaala risiifarada kirada ah ee ay bixiyaan qaar ka mid a telefishinada dalku in la bilaabay qaadista cashuurta ku waajibtay iibka adeega bilaha risiifarada, cashuurtaasi oo xadigeeda tacriifadu uu dhan yahay 5% keliya.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta.
Isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.